Waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ka socda qorshihii ugu dambeeyay ee ku dhawaaqista golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, sida lagu sheegay warar hoose aan u helnay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu waramayaa in uu soo gabagabeeyey wadatashiyo kala duwan oo uu la sameynayay dadka ay qusayso magacaabista golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya. Sida aanu xogta ku helnay, qorshihiisa ra'iisul wasaare Rooble ayaa ah in uu golihiisa wasiirada ku dhawaaqo 48 saac ee soo socota, isla markaasna la horgeeyo golaha baarlamaanka si loo dardargeliyo howlaha doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale, ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in liiska golaha wasiirada ay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo shalay kulan deg deg ah la isugu wacay madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in isla toddobaadkan golihiisa wasiirada ra'iisul wasaare Rooble xukuumadda ay horgey doonto baarlamaanka si ay u siiyaan codka kalsoonida, islamarkaasna loo sii dardargeliyo howlaha horyaala. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Soomaaliya oo haysata muddo aada u kooban ayaa haddii la meel mariyo waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay qeyb ka yihiin arrimaha doorashooyinka 2020 2021 iyo dhaqangelinta jadwalka lagu saleeyo inay doorashada ku dhacdo. Sidoo kale, wararkan helnay ayaa sheegaya in golaha wasiirada isbeddel weyn aysan ka imaan doonin, islamarkaasna wasiirada hore intooda badan dib loo soo celi doono, laba sababood oo ay qeyb ka ah xilliga doorashada la aadayo oo fooda nagu soo haya, iyo sidoo kale wakhtiga uu haysto ra'iisul wasaare Rooble oo aada u kooban oo aan ka badnayn 90 cisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal ku bixinaya sidii uu usoo xuli lahaa golo wasiiro oo lagu qanciyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay codka kalsoonida ka heli karaa golaha shacabka ee Soomaaliya, iyadoona wararka qaar aanu helayno ay sheegayaan inay inta badan golaha wasiirada kasoo muuqan doonaan haddiiba qof bannaanka laga keeno xildhibaanada aan rajada weyn ka lahayn inay mar kale kusoo laabtaan kuraastooda ay ku matalaan deegaan doorashooyinka, iyadoona taasi laga doonayo ku-xodxodasho xildhibaanada ku aadan sidii loo meelmarin lahaa golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya.